Allah haddii aad janno marba weydiisanaysaan ood inaad Allah intaad gacmaha kor u taagto, Rabbiyow janno isii, ay dhacayso, waxaad weydiisataan Alfirdows, jannada Firdows la yidhaha. Ilahay weydiis subxana wa tacala. Maxaa yeelay Firdows waa jannada meesha ugu sarraysa, waana meesha ugu dhexdhexaadka ah, ugu dhexayso jannada webiyadeeda oo malabka iyo biyaha saafiga ah iyo caanaha iyo khamrada aanan darogeynaynin iyo webiyada uu Rabbi sheegay subxaana wa tacaala, meesha ay ka soo burqadaanna waa firdowtaas, ayuu nabig yiri sal ll ly slam. Intaa waxaa dheeri ah, waxay ka hoosaysaa oo saqaf u ah oo sanqaaf u ah, ka sarreeya carshigii Allihii raxmadda badnaa, raxmaanka ah subxaana wa tacaala. Ayaa kugu dhegnaani. Warnimiga xuquuq bini aadamkaan iska dhowrna. Annaga ganacsigaan ku jirna, waad ogsoontihiin, magaaladeenna waa magaalo ganacsi. Islii ganacsiga wuxuu u baahan yahay in xuquuqdiisa la ilaaliyo. Wardaynta nabigeena calayhi salatu slam wuxuu ka sheegay: yukfaru lishahiidi kullu shay ila dayn. Qofka shahiidka wax kasta ood la imaado oo dembi ah waa loo dhaafaa intaan daynta ka ahayn. Saaranii bihi Jibriil aanifan, Jibriila hadda igu siraystay mar dhow. Yaa dareensan arrinta ayada ah? Soo mu'miniin ma nihin? Soo Alla kama baqayno? Arrinta ayada waxay dadku dhibaynin. Dhibka adduuni midka aakharo ka imaana soo lama ogsoona? Wixii inay isbedelaan soo ma ahayn? Soo dadka inay dhibsadaan ma ahayn? Soo ummadda in layska waaniye ma ahayn? Soo qofka inuu yaxyaxa ma ahayn? Soo Allah ka xishooda ma ahayn? Bini aadamkiisana ka xishooda. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ceeb ka weyn ma arka maanta in la shirkoobi waaye, laisu imaan waayo, wax laisu dhiiban waayo, muxuu ahaa, amaana xumi awgeed. Fadhi kudirarka bahalkan loo yaqaano waa laqwi. Weliba waxaa sii raacsan beryahan oo ku soo kordhay dublad electroni ah oo telefoonada laga ciyaaro, waad aragteen. Nabigeennana kamaa cinda saxiix Muslim wuxuu noo sheegay qofkii waxaa ciyaaro qof doofaar hilibkiisii dhiiggiisa gacmaha la gala ayuu muxuu la too yahay, ayuu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga luma waa la weydiini, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Firdowse marka ariiqeeda waa kaas, ariiq lagu heli lahaa waa lixdaa qodob. Nin walbo annaga naga mid marka waxaa saaran inaan ku dadaalno oon tigidhadaas goosanno, oon tallaabooyinkaas qaadno, oon dariiqyadaas iyo jidadkaa marno, si aan ugu guulaysanno bifadli min rabbina caza wajal waraxmatan minhu alfirdows alaclaa. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخيار والمؤمنون، Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu galladaystay haddii aadna muslimiintii ahlu iimaankii inaan dadaalno in la tukado, towxiidka uu ka horreeyey, in salaad badan lala imaado, in Allah subxaanahu wa tacaala la ateeca, amarkiisa la qaato, wuxuu reebeen laga reebtooma intii la awoodo. Fattaquu llaha ma istatactum. Qur-aankii la akhriyo, sadaqadii lala baxa, awlaaddii la tarbiyeeyo, qofka mu'minka mu'miniinta dhibka hayo uu ka xanuunsado, waa camal aad u weyn oo acmaasha Ilaahay agtii looga rajo badan yahy uu ka mid yahay, ay ka mid ah. Intaas markuu qofka samaynaa wuxuu dalbi maxay tahay? Wuxuu raadinayaa qofka inuu janno helo. Wuxuu dalbayaa inuu Allah subxana wa tacala raalli ka noqdo. Wuxuu qudaraynayaa inuu naarta Alla ka badbaado. Wuxuu aad u jecel yahay inuu siraadka ilbiriqsi ku maro. Wuxuu rajo ka qabaa in carasaadka qiyaamo uu ka mid noqdo dadka loo hareeyo taxta dilli carshi araxmaan ayuu rajaynayaa. Intaas waxaa gabagaba u ah in qofka uu jannada Ilaahay gala subxaana wa tacaala, Allana ka raalli noqdo subxaana wa tacaala, weliba jannada meesha ugu sarraysa uu helo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo muttafaqun calayhi ah ayaa wuxuu leeyahay: Allah haddii aad janno marba weydiisanaysaan ood inaad Allah intaad gacmaha kor u taagto, Rabbiyow janno isii, ay dhacayso, waxaad weydiisataan Alfirdows, jannada Firdows la yidhaha. Ilahay weydiis subxana wa tacala. Maxaa yeelay Firdows waa jannada meesha ugu sarraysa, waana meesha ugu dhexdhexaadka ah, ugu dhexayso jannada webiyadeeda oo malabka iyo biyaha saafiga ah iyo caanaha iyo khamrada aanan darogeynaynin Iyo webiyada uu Rabbi sheegay subxaana wa tacaala meesha ay ka soo burqadaanna waa firdowtaas, ayuu nabig yiri sal ly slam. Intaa waxaa dheeri ah, waxay ka hoosaysaa oo saqaf u ah oo sanqaaf u ah, ka sarreeya carshigii Allihii raxmadda badnaa, raxmaanka ah, subxaana wa tacaala. Firdowdaas, firdowskaas marka marba haddii aad Alle wax weydiisanayso, Allah subxaana wa tacala firdows ha weydiisa, ayuu nabig yiri sala Allahu alayh waali wasalam. Firdowskaas marka waa su'aal laisweydiin karo. Dariiqa ugu fudud oo lagu gaari karo waa ariiqee? Ilan dhammaanteen waan doonaynaa meesha jannada ugu sarrayso oo jiraan, muxuu aha, carshiga Alla la'a subxaana wa tacaala, saldhiggii ugu dambeeyey ama meesha ugu sarraysay jannada waan wada doonaynaa. Ilaan jannaan wada rabnaa, wax kalama doonayne, iyo Alla inuu raalli naga noqde. Rabbi ayaa subxaana wa tacaala 11 aayadood oo bilowga suurat Almu'minuun ayuu ku caddeeyey lix arrimood oo qofka hadduu la imaado lixda arrimood uu u ballan qaaday Rabbigan subxaana wa tacaala inuu firdows geliyo. Waa lix arrimood. Arrinka koobaad: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Alkhushuuc fi salaat, salaadda qofka inuu ku khushuuca oo salaadda aad tukanayso ay noqoto salaad naf ay ku jirta, salaad Alla la xiriirta subxaana wa tacaala, salaad qalbigeeda uusan maqnayn oo ruux lah inay noqoto. Qofka markuu salaada gala hadduu marba khushuuc la imaado, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu gacanta ku hayaa furihii ugu horreeyey amaba ariiqa ugu muhiimsanaa ee turuqda firdows alaclaa uu Rabbi subxana wa tacaala ku siin lahaa. Waa qodobka koobaad. Lix tallaabo weeyaan. Tallaabada koobaad ayuu qofka qaaday. Tallaabada koobaad oo firdows lagu heli lahaa waa alkhushuuc fi salaa. Salaadda aan khushuuc lahayn qofka tukani wuxuu ku sifoobi karaa qowlka Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Kuwa Ilaahay uu muxuu ahaay dhaleeceeyey oo waadi naareed in la gelina loo sheegay, uu Rabbigan sheegay, inuu ka mid noqdo ayaa suuragal ah. Khatar ayuu ku jiraa, wuu iska maqan yahayba. Munaafiqiinta sifadooda waxaa ka mid ah markay salaada tukanayaan, qaamuu ila asalaati, salaadda markay u istaagayaan, wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, iyaga oo wehsani oo cajis u hayo oo halaalaqi ama hambalaalyooni ayay istaagayaanoo maruna kaa dhammaatay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inuu hawl kale u taagnaado qofkii isaga saacado badan, laakiin markii ay noqoto salaad uu yidhaha: "Wadaadada may salaadda naga gaabiyaan." Waa sax, waa la gaabini, laakiin adiga isaga ha ku xisaabtaman, intaada ku xisaabtan, inteed joogtaa, wa khushuucaada ku xisaabtan. Yaad la koodaysaa, yaad la munaajo kula jirta, yaad la hadlaysaa, yaa kuu jawaabi? Rabbigan subxaanahu wa tacaala. Markuu Rabbigan le caza wajal: "Qasamtu asalaata bayna wa bayna cabdi nisfayn", xadiidka qudsiga ahaa, addoonkaygii aniga salaadda waan qaybsannay, laba qayboodaan u kala qaybsannay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Markuu addoonka yihahdo, jawaabtii Allah markiiba u imaanaysa isagoon aayad kale u gudbin. Addoonkaygu wuu imahadiyey ilaa ay suuradda ka dhammaato, siduu nabigeen noo sheegay calayhi salatu salaam, oo kadibna uu helo wax alla wuxuu Ilaahay weydiistay uu helo. Salaadda noocaas ayaa loo baahan yahay. Waa tallaabada koobaad. Tan labaad oo qofka mu'minka ah hadduu la imaado, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, uu heli firdows aclaa amaba lixda qodob mid ka mid ah, waa qofka alicraadu can illagwi, waladiina hum can illagwi mucriduun. Waxyaabahan nafciga aan lahayn, adduunna waxaan kaaga taraynin, aakhirna waxaan kaaga taraynin, oo annaga hadda wax ugu caamsan oo naqaan ay ka mid tahay fadhi kudirarka bahalka loo yaqaano, waa laqwi. Weliba waxaa sii raacsan beryahan oo ku soo kordhay dublad electroni ah oo telefoonada laga ciyaaro. Waad aragteen. Nabigeennana kamaa cinda saxiix Muslim wuxuu noo sheegay qofkii waxaa ciyaaro qof doofaar hilibkiisii dhiiggiisa gacmaha la gala ayuu muxuu la too yahay, ayuu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga luma waa la weydiini, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laqwigaas marka, waidaa maruu bilagwi maruu kiraaman. Muminiinta sheekada lagu yaqaana iyo dhaqankooda wuxuu ahaa markay meel macno aan lahayn ay soo maraan, iyagoo muxuu ahaa naftooda karaamayna, wakhtigooda karaamayna, Ilaahay amarkiisa karaamayna, muxuu ahaa qiime isu yeeli ayay meesha ay maraan, saas u maraan. Markay u badan tahay way salaamaan, munkar hadduu yeelan way muxuu ahaa ka hadlaan, haddii kale way ka gudbaanba, kuma mashquulaan, danahooda adduun iyo aakhira ay qabsadaan. Qodobka labaad waa qofka inuu alicraadu can illagwi, waxyaabaha nafciga aan lahayn qofka inuu ka jeesto. Qodobka saddexaad waa dafcu zakaa.
Waladiina hum lizakaati faaciluun. Zakada waad garanaysaan, waa rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka ka mid ah. Ummadda muslimiinta maanta baahida, faqriga, abaaraha, cudurrada, dhibaatooyinka ay haysato, haddii inta dhaqaalo haysato ay zakadii sidii ay ahayd u bixin lahaayeen, aad bay xaaladda u fududaan lahayd, aad bay u yaraan lahayd. Sideed sinfi oo Rabbigan subxaana wa tacala uu ku sheegay suurat Tawba way wada deeqtoomi lahaayeen, ama intooda badan way deeqtoomi lahaayeen. Xilliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii khulafaa araashidiinkii iyo xilligii muxuu aha dowla alumawiya walcabaasiya walcuthmaaniya iyo maanta dhaqaalaha muslimiinta haystaan, maanta la dhaqaalo badan yahay iskuma dhowa. Waxaa laga yaabaa hal dowla oo dowladaha Ilahay uu ku manaystay batroolka dhaqaalaha maanta ay hayaan, haddii laisku daro dowladahaas oo dhan oon sheegnay cabra alquruun, intii dhaqaale ay muxuu ahaa lahaayeen, inay halkaa dowlad ka dhaqaalo badisa laga yaaba. Maca dalika muslimiinta xaaladooda waan arkaysaan. Zakada marka in la bixiyo waxaa weeyaan waa amar Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina laa yutuuna azakaat wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Kuwa zakada aanan bixinaynin waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirada u dhigay ku kufriyey. Qofka hadduu marba zakada diida, gaalnimo ku dhacaya. Salaaddii waa la mid oo juxuud uu la imaado. Marka zakada qofkii aanan bixin oon diidinna, maalinta qiyaama intaan xataa naarta la gaarin ayaa carasaadka qiyaama lagu shiilaa, sida canjeerada iyo muxuu ahaa iyo kubista iyo rootiga loo shiila ayaa lagu shiilaa, inta loo dhiga loo lacagtiisi iyo dhaqaalihiisii inta la fidiyo, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad kaa weeyaan. Qodobka afraad waa qofka farjigiisuna ilaaliya: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Suriyaadka iyo addoomihii lalahaa oon hadda jirin, marka xaaskaagii un bas, meel kale ha aadin. Haddii aadan awoodi karinna, facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Indhihii way zinaysanayaan, siduu nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Gacmihii way zinaysanayaan, lugihii way zinaysanayaan, qalbigii wax buu jeclaanayaa, yatamana, laakiin farjiga ayaa u rumaynay hawsha ayada ama diidi. Waad arkaysaan social media wax ka jira. Waxaan filayaa hadda xaalad waxaa la gaaray qarqi ah, xaalad waxaa la marayaa in yani daad uu naqaado, xaalad khatar ah ayaa lagu jiraa. Xaaladahaas marka qofkii Ilaahay uu muxuu ahaa waafajiyo inuu farjigiisa ilaashado, waana wax nagala rabo dhammaanteen oo Ilaahay waafajiyo, tallaabadii afraad oo firdowsi lagu heli laha ayuu qaaday. Qodobka shanaad waxaa weeyaan amaanada in la ilaaliyo, xifd alamaana. Markaan hadalkaa idhaahdo oo amaanada hala ilaaliyo la yidhahdo, shaki waxaan lahayn oon huba dad badan oo annaga naga mid ah inay dareemayaan xanuun. Dad badan oo naga mid ah dayn baa laga qaadi, looma soo celiyo. Shirkaduu geli, waa la inkiri ama waa la dhici, wixii way khasaareen. Meel buu wax u dhiibani, gacan kuma hayo. Halkaas dhul baa muxuu ley, dhul baa lagaa gedi, waxba kama jiraan. Meel fulaan baan xag u aadaynaa, walaa shay. Mushkiladda ma taqaanaa? Marka mushkiladda ayada waxaa weeyaan faqdu lamaana, amaanadii aa meesha ka baxday. Ummaddan haddii maanta ammaano la heli lahaa, dhammaanteen waxaan ahaan lahaynay shirkad iyo shirkad iyo shirkad iyo shirkad iyo shirkado. Hadda Soomaalida dadka ugu dhaqaalaha badan waa shirkadaha dadka leh, waa taqaanaan dadka shirkadaha lahaa weeyaan. Maxaa yeelay shirkadda barako badan ay leedahay. Maskaxdiyaa laisu geyni, oo maalkiyaa laisu geyni, oo muruqyaa laisu geyni, oo qorshiyaa laisu geyni, oo dadaalkiyaa laisu geyni, kadibna waxaa ka soo baxa wax weyn. Laakiin laba tallaabo lamaba qaadayba, sanadkii u horreeyaabaa la kala muxuu ahaa tuuri. Amaanadaas marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyay: ina caradna alamanata cala asamaawaati waljibaal. Tanan ka hadlaya waa hal juziya ama hal qaybood oo hore oon ka hadlaayay, waa hal qaybood oo amaanada ka mid ah. Amaanada tawxiidka waa amaano, salaaddii waa amaano, janaabada in laga qabaysto waa amaano, soonkii la dhowro waa amaano, jiraanka in la ilaaliyo waa amaano, in safkii muxuu ahaa la toosiyo waa amaano, in weysadii la ilaaliyo waa amaano. Amaanada marka meel bay gelaysaa. Xoolihii bini aadamka in la iska dhowro waa amaano, daynta in la celiyo waa amaano. Qof dayn aad siisay oo taqaano oo maalin kasta kaa soo horbixi oon weligiisna ku siinaynin, weligiina aan kulahayn cafi, ma aragteen? Ha ayaad dhihi lahaydeen in badan oo adinka idin ka mid ha ayaad in badan oo ka mid dhihi lahaydeen. War xataa qofku wuxuu noqonayaa qof u diiday dayntii in la siiyo dadka, adaa u diidaysaa. Kan aanan ay daynta soo celinaynin wuxuu sabab u noqonayaa Qof muxtaaj ahoo baahan oo dhibaysan, nin balaayiin haysta inuu warniyo dayn isii, 10,000 isii, 5,000 isii, inuu yidhaha may sooma celinay, ma siinay. Markaasaa waxaa laba dembiyaad ku dhici: khayrka ummaddii ayaad ka hor istaagtay ficilkaaga xumaa. Sidoo kalena waxaa weeyaan dayntii oo qabrigaada uusan qaboobaynin ilaa lagaa bixiyo, lagu cadaabi ilaa lagaa bixiyo ayaa kugu dhegnaani. Warnimiyo xuquuq bini aadamkaan iska dhowrna. Annaga ganacsigaan ku jirna, waad ogsoontihiin, magaaladeena waa magaalo ganacsi. Islii ganacsiga wuxuu u baahan yahay in xuquuqdiisa la ilaaliyo. War daynta nabigeena calayhi salatu slam wuxuu ka sheegay: yukfaru lishahiidi kullu shay ila dayn. Qofka shahiidka wax kasta ood la imaado oo dembi ah waa loo dhaafaa intaan daynta ka ahayn. Saaranii bihi Jibriil aanifan, Jibriila hadda igu siraystay mar dhow. Yaa dareensan arrinta ayada ah? Soo mu'miniin ma nihin? Soo Alla kama baqayno? Arrintayda waxay dadku dhibaynin, dhibka adduuni midka aakharo ka imaana soo lama ogsoona? Wixii inay isbedelaan soo ma ahayn? Soo dadka inay dhibsadaan ma ahayn? Soo ummadda in layska waaniye ma ahayn? Soo qofka inuu yaxyaxa ma ahayn? Soo Allah ka xishooda ma ahayn? Bini aadamkiisana ka xishooda. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ceeb ka weyn ma arka maanta in la shirkoobi waaye, laisu imaan waayo, wax laisu dhiiban waayo, muxuu ahaa amaano xumi awgeed. Siraadka ay taaganta amaanadii xaggeed ka mari? Siraadkii ay kuu taaganta xaggeed ka mari? Jahannam ay kugu ridi xaggeed ka mari? Jannadii ay kuu diidi xaggeed ka mari? Amaanada, ikhwaan alkiraam, waa arrin aad u culus. Inteenna badanna ama qayb annaga naga mid ahna, inteena badan yaan dhihin, qayb annaga naga mid ahna aan dayacnay, oo nin walba lah, rag iyo dumar, culamo iyo caamo aan kala lahayn. Allahna hanuuniye. Intaa markay dhacdo waxaa u dambeeya marka qodobka lixaada u dambeeyo: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Dadka waa salaadooda ilaaliyo, kuwa salaadooda ilaaliyo, kuwa ayaga ah. Lixdaa qodob marka qofka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, salaaddii inuu qofku ku khushuuca kow, tan labaadna waxyaabaha macnaha aan lahayn uu iskaga leexdo, waqtigiisa uusan ku luminin laba, inuu zakada bixiyo saddex, inuu farjigiisa dhowrta afar, inuu ammaanada ilaaliyo shan, inuu salaada xifdiyo, salaadda ilaaliyo wakhtigeeda, rukuucdeeda, sujuuddeeda, arkaanteeda, khushuuc horan sheegnay u ilaaliyo. Intaas qofkii Ilaahay uu siiye subxana wa tacala muxuu helayaa? Wacd asidq, waa ballanqaad run ah uu Ilaahay u ballan qaaday subxana wa tacaala. Ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwa waa kuwa dhaxlay weeyaan, waa kuwa dhaxal helay. Aladiina yarihuuna alfirdows, firdows ay dhaxlayaan. Dadkii naarta la geliyey booskoodii aad Ilaahay siinaya oo firdowse ay ku lahaayeen. Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaas marka firdowsadaas ayay ku waarayaan ayuu Rabbigan le subxana wa tacala. Ikhwan ikram, firdowse marka ariiqeeda waa kaas, ariiq lagu heli lahaa waa lixdaa qodob. Nin walbo annaga naga mid marka waxaa saaran inaan ku dadaalno oon tigidhadaas goosanno, oon tallaabooyinkaas qaadno, oon dariiqyadaas iyo jidadkaa marno, si aan ugu guulaysanno bifadli min rabbina caza wajal waraxmatan minhu alfirdows alaclaa alati hiya aclaa aljanna wa awsat aljanna wa minha tafajaru anharu aljanna wa fawquha carshu الraxman. ألا عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر وما بطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.